Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii warbixinta maanta. Haddaba barnaamijkaasi warbixinta maanta maxaanu idinku haynaa? Waxaan idinku haynaa waa kuma ninka Soomaaliga ah ee taariikhda cusub ka dhigay gobol ka tirsan Mareykanka. Waxaan kaloo idiin haynaa tuulo ka tirsan wadankaas Mareykanka oo lagu iibinayo qiimo aada u jaban. Talow daawade, ma iibsan lahayd tuuladaasi? Waayahay, waxaan sidoo kale aanu idinku haynaa muxuu yahay filimka muranka badan dhaliyey ee ku saabsan gabdhaha Muslimiinta Indiya. Haddaba saddexdaasi warbixinooda kaga bogo muuqaalada soo socda. Waayahay, haddii aanu soo qaadano warbixinta ugu horeysa, waxa weeye waa kuma ninka Soomaaliga ah ee taariikhda cusub ka dhaliyey gobol ka tirsan Mareykanka. Soomaalidii ugu badnayd ayaa xilal kala duwan looga doortay doorashada xilliga dhexe ee toddobaadkan ka qabsoontay wadankaasi Mareykanka. Waxaa Soomaalidaasi oo dhalinyaro u badan ka mid ahaa Kayse Jaamac oo loo doortay xubin ka mid ah golaha sanadka ee gobolka Oregon. Bal aynu wada daawano sababta uu doorashadaasi uga dhigay wacdaro aan hore loogu arag Soomaalida ka qayb gasha doorashooyinka noocaasa. Soomaalidii ugu badnayd ayaa xilal kala duwan looga doortay doorashadii xilliga dhexe ee toddobaadkan ka dhacday Mareykanka. Waxaa Soomaalidaasi oo dhalinyaro u badan kamid ahaa Kayse Jaamac oo loo doortay xubin kamid ah golaha sanadka ee gobolka Oregon. Musharaxii la tartamayay ayaa waxa uga guuleystay aqlabiyad ku dhow 60%. Kayse Jaamac waa qofkii ugu horeeyay ee Muslin ah, Soomaali ah, islamarkaana soo galooti ah oo kamid noqda aqalka sanadka ee gobolka Oregon. Dareenkaygu waa mid aada u sareeya, waa taariikh usoo hoyatay shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, sababtoo ah waxaa noqday qofkii ugu horeeyay ee Muslina ama qaxooti ah ama Soomaali ah ee soo gala sanadka Oregon, ayuu yiri Kayse Jaamac. Haddaba sidee ayay ugu suurta gashay guushan? Kayse oo kamid ahaa dadkii Soomaaliya ka qaxay markii dagaaladii sokeeye dhaceen sanadkii 1991-kii ayaa gobolka uu hadda kamid noqday aqalkiisa sanadka wuxuu joogay muddo 22 sano ah. Wuxuu halkaasi ka aasaasay hay-ad uu madax ka ahaa oo u dooda xuquuqda aadanaha. Wuxuu sheegay in muddadii ay hay-adaasi uu ka shaqeynaya ay u suurta gashay inuu dhex galo dadka gobolka wax badan uu fahmo. 2 sano ka hor ayuu xisbiga Dimuqraadiga ee dalka Mareykanka u magacaabay inuu ka mid noqdo aqalka sanadka ee gobolka Oregon, iyadoo Talaadadii lasoo dhaafay ay dhacday doorashadii uu ku hantiyay guusha taariikhiga ah. Gobolka Oregon oo ah gobol ku yaryihiin soo galootiga ayuu Kayse sheegay inay garab istaageen dadka Soomaalida ee gobolkaasi ku dhaqan iyo kuwa gobolada kaleba. Wuxuu intaasi ku daray in maadaama uu yahay qof u diyaarsan la macaamilka bulshada uu matalayo ay dadku siiyeen codkooda. Waxyaabaha kale ee Kayse uu aaminsan yahay inay guushiisa u sahleen ayaa waxaa kamid ah aragtida xisbiga Dimuqraadiga ah iyo habka ay ula xiriiraan dadweynaha codka dhiibanaya uu ku tilmaamay kuwa aan mugdi ku jirin. Ninkii la tartamayay wuxuu ka tirsanaa xisbiga Jamhuuriga ah, aniguna waxaan ka socday xisbiga Dimuqraadiga ah. Marka waxaan ku kala adkaanay waa aragtida iyo waxaan dadka u qabanayay, ayuu yiri Kayse Jaamac. Maxay soo galootiga uga dhigan tahay guusha Kayse? Kayse Jaamac ayaa la sheegay inuu aaminsan yahay in marka guusha la gaaro ay tahay inaan albaabada laga xiran dadka kusoo doortay iyo guud ahaanba dadka uu matalo. Sidoo kale waxa uu muujiyay in la rabo inuu tusaale wanaagsan u noqdo Soomaalida ku haminaysa siyaasada dalka ay qaxootiga ku yihiin iyo guud ahaan Muslimiinta. Kayse ayaa qaba iskaashiga iyo wadajirku inuu keeni karo in dadka Muslimiinta ah oo Soomaalidu kamid tahay ee gobolka Oregon ay talada wax ku yeeshaan kana mid noqdaan hogaamiyayaasha. 2dii sano oo xisbiga Dimuqraadiga ah ugu magacownay aqalka sare, Kayse wuxuu gudoomiye ka ahaa guddida dhanka guriyeynta u qaabilsan gobolka Oregon. Sidoo kale wuxuu xubin ka yahay guddida shaqaaleynta iyo ganacsiga. Xubintan xigta waa sheekadii waardiyihii Ingiriiska ee basaaska u ahaa Ruushka. Hadda waardiyuhu waa Ingiriis, wuxuuna basaas u yahay Ruushka. Waa yahay.
Ninkan waxa uu ilaalin jiray safaaradda Berlin ee dalkaasi Ingiriiska uu ku leeyahay wadankaasi Berlin. Waxa uu waardiyahani sirdoonka u ahaa ama uu u gudbin jiray ama uu basaas u ahaa Ruushka sababo la xidhiidha wadankiisa oo uu necab yahay. Haddaba maxay tahay sababta uu wadankiisa ku nacay waardiyahaasi, sidoo kalena uuga gudbinayo siraha ku saabsan safaaradda iyo weliba siraha ku saabsan ciidanka militariga? Aynu ka bogano warbixintan oo faahfaahsan. Nin ilaalo ah ayaa qirtay inuu basaas u ahaa Ruushka isagoo ka shaqaynayay safaaradda Britain ee Berlin. Dacwad oogayaasha ayaa ku eedeeyay David Smith oo 58 jir ah inuu doonayay inuu waxyeeleeyo UK iyo safaaradda uu ka shaqaynayay muddo 8 sanadooda. Ninkan u dhashay Britain ayaa lagu eedeeyay inuu ururiyey xogaha sirta ah ee safaaradda iyo inuu faafiyey dokumentariya sir ah. Smith waxa uu maxkamadda Old Bailey ka qirtay dembiga ah sideed eedeymood oo hoos imanayay xeerka sirta ee rasmiga. Waxaa la sheegay inuu doonayay inuu ku noolaado Ruushka ama Ukraine waqtiga uu gudbinayay sirtaasi oo ahayd May 2020. Dacwad oogayaasha ayaa sheegay inuu nacayb xoogan u qabay dalkiisa, islamarkaana uu ka carooday calanka qaansaroobaadka ee lagu taageerayo bulshada LGBT. La xidhay Agosto 2021-kii, waxaana 800 oo yuuro oo lacag cadaana laga helay gurigiisa oo ku yaala Jarmalka. Smith oo hadda lahayn hoy go-aan oo loo yaqaano ayaa qirtay dembiga lagu ogay 4-tii Novembar. Waxaa la qaaday Jimcihii kadib markii xeer ilaalintu sheegay in aysan wax maxkamada ku raadin doonin eedeymo sagaalada uu diiday. Smith waxaa la xukumi doonaa waqti dambe, waxaana wajihi doonaa ugu badnaan 14 sano oo xadhiga. Eedeymaha lagu soo ogay Smith ayaa lagu sheegayaa inuu la xiriiray jenaraal u qeybsanaa militariga Ruushka uu fadhigiisu yahay safaaradda Ruushka ee Berlin sanadkii 2020, isagoo siinaya macluumaad ku saabsan ciwaanada, lambarada telefoonada iyo dhaqdhaqaaqyada shaqaalaha rayidka kala duwan ee Ingiriiska. Waxaa ururiyay xog sirdoon oo ku saabsan siday uga shaqeyso iyo qaab dhismeedka la sheegay inuu faa-iido u leeyahay cadowga, waa dowladda Ruushka. Waxyaalaha kale lagu eedeeyay ayaa la sheegay inay sir gaar ah isla mar ahaantana u gudbiyey Ruushka. Waayahay, haddaynu halkaasi kaga nimaadno waardiyihii basaaska ahaa ee weliba basaasnimadiisu ay ku saleysnayd nacaybka uu wadankiisa necab yahay, sababaha uu ku nacayna aad kaga soo boganteen warbixintan. Waxaa sidoo kale iyadana halkan aan idinku hayaa muxuu yahay filimka muranka dhaliyay ee ku saabsan gabdhaha Muslimiinta India. Filin la magac baxay Story Kerala ama Sheekadii Kerala ayaa xayeysiintiisu waxay aada uga xanaajisay dadweyne aada u fara badan oo Indiya. Dadweynahaasi faallooyinka ay ka bixiyeen waxay ahaan qaar diidmaha iyo sidoo kale qaar ay ku ogolaanayaan filimkan ama ay kusoo dhaweynayaan. Haddaba waxaa aada uga xanaaqay dadweyne aada u fara badan, waxaana dadkaasi ka mid ahaa nin wariye ah, wuxuuna ninkaasi waraaq u qoray madaxa gobolkaasi, wuxuuna ka dalbaday in ay filimkaasi baaritaan ay ku sameeyaan. Haddaba maxay tahay sababta filimka uu uga xanaajiyey intaasoo dad ah, hablaha Muslimiinta Indiyana uu dhibaatada ugu keenayo? Waxaa kaga bogan doontaa warbixinta soo socota. Daawasho habboon. Booliska gobolka Kerala ee koonfurta wadanka Hindiya ayaa la xiriiray khubro dhanka sharciga ah kadib markii ay soo gaartay cabasho ku saabsan xayeysiinta hordhaca ah ee filin la sameeyey, kaasoo muran ka dhaliyay gobolkaasi. Tirshada filimkan jilaysa ayaa ku andacoonaysa inay habdhaqankeedu la mid yahay sida 32,000 oo haween ah oo ku nool gobolka Kerala, kuwaasoo xayeysiinta filimka lagu magacaabay Sheekada Kerala loogu tilmaamay inay isu bedelaan argagixiso Islaami ah. Qaar kamid ah siyaasiyiinta gobolka ayaa dalbaday in la mamnuuco filimkan, halka wariye warqad u qoray madaxa xukuumadda ee gobolka, taas oo uu ka dalbanayo in baaritaan lagu sameeyo arrintan. Xafiiska madaxa gobolka ayuu warqada u qoray wariye PR waxa uu u diray booliska si ay u baaraan, si ay baaritaan dheeraada ugu sameeyaan arrinkan.
Subarjan Kumar oo ah taliyaha booliiska caasimada gobolka Kerala ayaa sheegay inay baaritaan la bilaabay, islamarkaana la raadiyay aragtida sharciga ee la xidhiidha tallaabada laga qaadayo dalabka ku qoran warqadda. Fariintan hordhaca ee filimka ayaa lagu arki karaa haweeney cabaayad xidhan oo leh: "Waxaa la i oran jiray Shalini, waxaan doonayaa inaan noqdo kalkaaliso. Haatan waxaan ahay Faadimo oo ah argagixiso ka tirsan ururka Dowladda Islaamiga ah. Waxaan ku jiraa xabsi ku yaala Bakistan." Gabadhan ayaa intaasi ku dartay inay jiraan 32,000 oo gabdhood oo iyada la mid ah oo lagu aasay saxaraha Suuriya iyo Yemen. Ciyaar dilaa ah ayaa lagu dheelayaa Kerala si gabdhaha caadiga ah ee Kerala loogu bedelo argagixiso cabsi leh. Taasi mid qarsoon ma ahan, ayay raacisay. Fariinta hordhaca ah ee 6dii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa YouTube-ka ka daawaday in ka badan 4,400 oo qof, waxaana dadku ka bixiyeen faallooyin isugu jira dhaleecooyin iyo soo dhaweyn labadaba. Atirashada Adah Sharma ayaa barteeda Twitter-ka soo dhigtay fariinta hordhaca ee filimkan iyadoo wadata halkudhega ah "Sheekada dhabta ah". Wariyaha BBC-da u sheegay inuu ka codsaday dadka filimkan sameeyey inay soo saaraan cadeymo ay ku ogaadaan baaritaan, maadaama uu aada uga xumaaday waxyaabaha lagu sheegay fariintan meel ka dhaca ku ah filimkan. Waxa uu sheegay in laga yaabo inay jiraan kiisaska qaar, balse 32,000 ay tahay tiro aan la rumaysan karin. Waraysi warbaahinta City Media 2021kii ka qaaday agaasimaha filimkan ayuu ku sheegay in tirada la sheegay filimkan ay ku saleysan tahay tirooyin uu siiyey golaha deegaanka Kerala oo uu horkacayo madaxii hore ee gobolkaasi Oommen Chandy. Waxa uu ku andacooday in Master Chandy uu sheegay in 2,800 ilaa 2,000 ilaa 3,200 oo gabdhood ay islaamaan sanad walba. Si kastaba xaalku ha ahaadee, shabakada wararka ee Alta News ayaa warbixin ay daabacday waxa ay ku sheegtay inaanay jirin wax cadeyn ah oo taageeraya sheegashadaasi. Shabakada ayaa ogaatay in Master Chandy uu sheegay sanadkii 2012kii 2,667 gabdho ah inay qaateen diinta Islaamka tan iyo 2006dii, balse ma uusan xusin tirada sanadlaha ah. Sanadkii 2016kii koox ka kooban 22 qof oo reer Kerala ah ayaa dalka ka baxay si ay ugu biiraan kooxda la baxday Dowladda Islaamiga ah. Mid kamid a ardayda gobolka ayaa qaadatay diinta Islaamka ka hor inta aysan guursan. Waxaa la sheegay inay lahayd uur 8 bilood ah oo markii dalka ay ka tagtay kadib markii Taalibaan ay dib ula wareegtay awoodda Afghanistan ee 2021kii. Taariikhda Hindiya waxay sheegtay inay afar haween ah oo ka tagay Kerala oo ku ururka la baxay Dowladda Islaamiga ah oo lagu hayo halkaasi. Sarkaal boolis oo magaciisa qariyay ayaa yiri: "Waa in dib loo baaro diiwaanada oo la xaqiijiyo arrintan, hase yeeshee waxaan qiyaasayaa in tirada haweenka ku biiray ururka la baxay Dowladda Islaamiga ee Kerala 2016kii aysan ka badnayn 10 ama 15. Taasina waxay sababtay inay diintooda bedelaan oo dalka ka baxaan." Tuulo ku taala wadankaasi Yurub oo iib ah. Tuuladaasi intee in le'eg ayaa lagu iibinayaa? Hadda ka horse imise lacaga ayaa la rabay in lagu iibiyo? Maxaa keenay in qiimo jaban hadda lagu baayaco tuuladaasi, ama mulkiilihii tuuladaasi lahaa uu u doonayaa inuu lacag jaban ku iibiyo tuuladaasi? Tuuladan qarnigee ayaa la dhisay? Imise sano ayay cidlo ahayd? Maxay tahay sababaha tuuladan lagu iibinayo ama markii hore lagu iibsan waayey, haddase qiimaha jaban loogu iibinayo? Kaga bogo warbixinta soo socota. Daawasho haboon. Tuulada Salto de Castro oo ku taala waqooyi galbeed Spain ayaa waxaa lagu iibinayaa lacag dhan $259,000. Deegaankan oo ka tirsan gobolka Zamora ee dhaca xuduudka Boortaqiiska ayaa waxaa ku yaala guryo ay caan ku yihiin dadka u dhashay Spain. Waxaa dhismayaasha kamid ah 44 guri, hotel, kiniisad, iskuul, goob lagu dabaasho iyo weliba xero ciidan. Hase yeeshee cilada haysata ayaa ah inaanay jirin cidda hadda ku nool oo waxay cidlo ahayd muddo 30 sano ah.
Mulkiilaha tuuladan ayaa iibsaday horaantii qarnigan. Waxa uu doonayay inuu ka dhigo goob loo dalxiis tago, balse xasaradii Arizona ayaa ka hor istaagtay qorshahaasi. Barta Idealist oo lagu soo bandhigay iibka tuuladan ayaa waxa uu mulkiilaha oo 80 jir uu sheegay inuu iibinayo maadaama uu yahay nin magaalada u badan, islamarkaana uu fursad waayay tuulada. Dad badan ayaa muujinaya inay rabaan iibsashada tuuladan qiimaha jaban awgeed. Roni oo ah wakiilka mulkiilaha ayaa sheegay in 300 oo qof ay muujinayaan rabitaanka inay iibsadaan tuulada. Dadka ayaa u dhashay dalalka Ruushka, Faransiiska, Belgium iyo UK. Xataa qof ayaa lacag carbuuna sii dhigtay si aan looga iibsan, ayuu yidhi. Salto de Castro waxaa sanadihii 1950-meeyadii dhistay shirkada korontada dhalisa si ay u degaan shaqaalaha dhisaya biyo xidheen ku yaala meel deegaankaasi u dhow. Shaqaalaha ayaa tuulada ka guuray kadib markii uu idlaaday mashruucii dhismaha biyo xidheenka, waxaana gebi ahaanba tuuladaasi ay cidlo noqotay dabayaaqadii 80-meedyadii. Gaarka ayaa qeybka ah deegaanada loo yaqaano miyiga Spain, oo ah dhul aanay ku noolayn dad badan, islamarkaana aan laga helin inta badan adeegyada muhiimka u ah nolosha. Maaha markii ugu horeysay ee la beeciyo Salto de Castro. Waxaa mar hore lagu doonayay lacag dhan $7 milyan, balse ma ay jirin cid iibsatay. Qiimaha hadda lagu doonayo ayaa u dhigma inta lagu iibiyo guryaha halka qol ee ku yaala xaafada dadka ladan ee magaalooyinka Madrid iyo Barcelona. Qofka iibsan doona tuuladan ayaa u baahan lacaga ku filan si uu uga dhigo mid loo dalxiis tago oo uu ku macaashi karo. Barta Idealist ayaa sheegtay in dhaqaalo ka badan $2 milyan loo baahan yahay si tuulada looga dhigo mid shaqeyneysa oo soo saari karta faa-iido wanaagsan. Waayahay, waxaanu intaasi kusoo koobi doonaa barnaamijkeenii warbixinta maanta. Intaynu ku kulmayno warbixinahana qaar lamid ah, waa Mune Maxamuud Saqadhi iyo weliba Bulsha TV oo idinkaga tegaya amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga.